Xaflad casho sharaf oo ay samaysay hay-adda Seward Foundation. Waxaan filayaa cashadani casho sharafta ah waxay ahayd waa midii ugu yaabka badnayd ee ka dhacda gobolka Minnesota. Xaflad runtii cashadaasi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 80 qof oo Soomaali ah ayaa lagu casumay. Haddaba waxa aad dareemi kartaan dadkaasina inay ahaayeen dad ay soo select garaysteen ama ay soo doorteen hay-adda Seward Foundation. Isla markaasina waxa ay sheegeen madaxda hay-addaasi inay ahaayeen dadkani oo caawa cashadan quruxda badan ay u sameeyeen dad ay taageerayeen mar walba ay hiil iyo hoog la garab taagnaa hay-adda Seward Foundation. Isla markaasina maamulayaasha hay-adda Seward Foundation, Canab iyo Fawziya, ayaa waxa ay abaalmarin ugu sameeyeen cashadan quruxda badan oo iyaguna dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay halkaasina wada labiskooduna ay wada ahaayeen hal qur'a. Qaar ka mid a jaaliyadii halkaa timid halaytoole ay aada ugu faraxsanaa. Haddaba cashadani ayaa ujeedadeedu ay ahayd inay u mahad celiso madaxda Seward Foundation dadkii mar walba garab taagnaa sidii ay u kaalmeeyeen ayaa casho u sameeyeen cashadan quruxda badnayd. Mahadnaq iyo weliba halkaasina ay kusoo bandhigeen taariikhdii Seward Foundation iyo waxqabadkii ay soo martay, halkaasina ay ku daawadeen dadkii ka soo qayb galay casho sharaftaasi. Waxaan filayaa inaad wada ujeedaan quruxda gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashaba xalaytoole casho la yaab leh ka dhacday koonfurta magaalada Minneapolis. Waa ka ayagoo weliba Fawziye iyo Canab ay u mahad celinayaan dadkii ka soo qayb galay. Daawasho wanaagsan.
Intiin waad ku mahadsantihiin, soo dhawaada caawa. Marka hore wax yaroo introduction aan dhiibaynaa oo dhammaantiin waan wada ogtiin waxaanu qabano. Marka caawa waxaanu meeshan idinku keenay idin mahadnaqo last 4 years supportka aadna support garaynayseen, aadna garab. Haddana waxaan idin soo diyaarinay documentary oo the last 4 years waxaan qabanaynay, journeygan ugu horreeyay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu hadda uu marayo iyo markuu
Same thing. All my friends, all friends are marka, thank you so much. You guys did a great job. I love you all for supporting us in and out. Those who came 4 years with us, started from the bottom. Like I say, from the bottom. We appreciate you night and day. And I would never forget you the day we started this. And it was hard for us. You empower us. You educated us. You help us financially. So we say thank you. This dinner is the mother, the sister, the neighbor, the friends, the co-worker. Yaa ugu talaragtay isbarano oo aan empower garayno Soomaali qofka ku hadla meel kasta uu joogo. This is a woman and this is a brotherhood. So let's do that, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Cashadaan furanaynaa marka.
Dadka ororayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooyaye isaga. Dadka ororayo isu tegay dhammaan. Ma ogan karaan mooyaye isaga. Ayaa wayha uga warama, ayaa wayha uga warama. Aramidu inay eheltaqaan, aramidu inay eheltaqaan. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaaga eredhaban sidii kuwalolayay. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaaga eredhaban sidii kuwalolayay.
Ubax baan sidaa kula soo ordeeya, madiga aqbali eedaad kalgacalada iguonkaya dhibta mawga bixi. Eedaad kalgacalada iguonkaya dhibta mawga bixi. Naftan, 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 naftan ku ogaleeyey. Kuwaba ajideeyey, kuwaba idintaaga, kuwaba ajideeyey, kuwaba idintaaga. Kugu indhala, kugu indhala, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, ushamaadu qaban. Ifafaalayo saad aragtidhe,